Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 27aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala iyo duruusteennii bisha Ramadaan. Shalay wuu inaga baaqday dersiga, sababta u baaqdayna waxay ahayd geeri culus oo nagu timid. Geeridaasa waxaan rabaa laba arrimood inaan insha allahu wax yar ka hadlo, geerida inaan ka hadallo, kadibna calaamaadka xusnulkhaatima wanaagsanna aan ka hadallo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Geerida walaalayaal, arrintan wiilkana waan idinka sheegi doonaa insha allahu tacaala sida wax u dhacay. Geeridu horta waa musiibo, oo si ahaanteedaba geeridu musiibo weeyaan weyn oo dhacda weeye. Ilaahay baa ku cabiray subxaanahu wa tacaala, ka cabiray inay tahay musiibo. Fa asaabatkum musiibatu lmowt, waxaa idinku dhacaya baa la musiibadii geerida. Haddaba geeridaas rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi dadka badiya sheegsheega geerida, akthiruu min dikri haadimi ladaat, macaangooyaha sheegsheegiisa badiya, oo yaan la halmaamin geerida oo qofka khaflayayna ku dhicin iyo halmaan. Xusuusta geeridu waxay keentaa in la toobad keeno, waxay keentaa in dunuubta laga tago iyo macaasida laga soo noqdo, waxay keentaa in uu qofku muxaasaba naftiisa xisaabiyo, waxay keentaa inuu qofku baraarugsan yahay mar walba hadduu geeridii iyo qabrigii iyo umuurahaas uu xusuusan yahay. Sidaas daraaddeed buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, badiya sheegsheega geerida, hala badiyo. Geeridaas waxaa la socdaa la yidhahdaa saddex musiibo oo waaweyn baa la socda, dawaahi waaweyn ah. Midda hore waxa weeye sakaraatulmowtka oo geerida la socda, oo aad aragteen adduunka maanta dadka dhimanaya iyo waxyaabaha xitaa baraha bulshada aad ku aragteen iyo xayawaanaadku markay dhimanayaan iyo dhibka la marinaya waad aragteen, iyo wixii laynooga warramay oo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam naftiisa intii laga mariyey sakaraadka uu soo maray. Laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat buu lahaa, walee geeridu sakaraad bay leedahay. Ariiquunii sabca qirabin waa kii ilaha war toddoba ashuun oo waaweyn oo biyaa igu daadiya, iga qaboojiya, ileen qandhadu way kulushahay oo way kulushahay qofka waxa ku dhacay sakaraadku uu kul yahay. Caaisha radiallahu canha oo ka hadlaysa baa waxay tidhi, falaa akrahu shiddata almowti liaxadin bacda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Haddiiba rasuulka ilaahayba sidaa la mariyey oo sakaraadkaas uu marayba, qof kaleba warkiisa iga daaweeyo sidaas oo kale. Haddaba taasi waa arrin la socota. Arrinta labaad oo la socota geerida waxaa la yidhahdaa waa ru'yatu malakulmowt oo isaga naftiisa la arkayo. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Malakulmowtku waa la arki oo isagaa imaanaya oo nafta qofka ka qaadaya. Kadib baa waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhiibaa, yusallimuha ilaa malaa'ikati araxma in kaana mu'minan, malaa'igta raxmadda ayuu u dhiibi oo kafankoodii wato oo cadarkoodii wato oo udugii wato oo wax fiican wata buu farta ka saari. Haddii kalena wuxuu u dhiibi malaa'ikatul cadaab hadduu qofku qof xun yahay, oo iyaguna kafankii qalalaa wato oo mid adag wato oo nooc kale ah, ciyaadan billah, ilaahay naga badbaadiyo. Marka sidaasuu u qaadaa isaguna. Kadib musiibada kaleoo la socotaay waxaa jira wax la yidhaahdo halkaasaa marka waxaa imaanay ugu dambeynta ama suu'ul khaatima, ciyaadan billah, ilaahay naga badbaadiyo, ama xusnul khaatima, allah inagu arsaaqo khaatimo wanaagsan. Suu'ul khaatimana waad aragteen oo dhibaatada waxa kutubta laga warramay iyo waxa aan maantaba mushaahidko baraha bulshadiibaa maanta adduunka oo dhan la keenay, oo waxaad arkaysaan qof dhimanaya isagoo heesaya, qof isagoo muusikadii garaacaya dhimanaya, mid zinadii ku dul dhimanaya, mid khamradii isagoo cabsan dhimanaya, mid dadka waad aragteen siday ku wada dhimanayaan. Intaasoo dhan waa qof, waa calaamaad oo suu'ul khaatima tusinaya weeyaan, waa cidhib xun inuu qofku ku dhammaaday. Rasuulkuna uu ka hadlayay sala allahu caleyh wasalam, waxaa ka mid ah suu'ul khaatimada inuu yidhi ina alcabda la yacmalu azamana tawiil, ya waqti dheer buu camal fiican samaynayaa, thuma yasbiqu calayhi kitaab, hal mar unbuu qofku isgedinayaa. Qof soo fiicnaan jiray oo wanaagsanaa oo waxaad arko hal mar isbedelay, marka xumaantaas uu ku jira buu markaa dee ku dhimanayaa qofkii. Walidaalika Ibnu Qayim raximahullah baa wuxuu leeyahay qofka haddii uu wax xun ku dhex jiro oo waqtigiisa ugu badan xumaan ku jiro, Waxay uun u badan tahay inuu xumaantaa ku dhinto. Maxaa jira, timekaaga iyo waktigaaga intii ugu badnayd haddaad ku jirto, hadda intaa badan unbaa wakti kamida inaad dhimataa suuragal ah. Marka sidaas daraaddeed baa fiican qofku inaan isdaba qabanno, inaynu Ilaahay u toobad keenno, inaan u soo laabanno. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, gebagebadii weeye, bishu waa gebagebo. Taasina waxay tusinaysaa xusnul khaatima iyo suul khaatima, iyadu inuu noloshu gebagebo ay ku dhammaanayso. Marka aan ka faa'iidaysano, Ilaahay dadka naartu ka xoreeya, weliba habeenada ugu dambeeya ayaa ummad badan laga sii xoreeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta haynaga xoreeyo oo ridihiisa hayna siiyo oo Allah hayna cafiyo. Cajalada kale waxaan uga hadli doonaa haddaba xusnul khaatima insha Allahu tacaala iyo geerida walaalkii geeriyooda insha Allahu tacaala.